شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله وخاتم الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa awaamirtiisa, waxuu naga rabo jalla jalaaluhu jalla sha'nuhu. Waa dikri, tadkiir, tacdiim shaqan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo marxalad walba amba duruuf walba oo aan marayno biidni illaahi alkariim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa bisha Ramadaan ka faa'iidaysta, 10-ka maalin oo dhiman kuwa ka faa'iidaysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo. Waa 19-kii bishii Ramadaan 1446, isla 19-kii bishii March amba saddexaad ee 2025. Waxa aan bilaabanaynaa insha Allah cashirkeenna maanta oo ku saabsan kitaabka Altibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan, waana kii toddobaad. Inkastoo muddo aan ka maqnayn, lix hore aan ka akhrinay, haddana waxaan dib u bilaabanaynaa isla kitaabkii cashirkii toddobaad. Marka intaana cashirka gelin, lixda kale meesha aad ka dhegaysan kartid ayaan ku tusaa oo aad dib ugu noqon kartid. Waa kanaa marka ciwaankaasaad tegaysaa, waa YouTube-ka SH Ismaaciil Roorow. Markuu kuu soo baxo playlistigaa taabanaysaa. Playlist markaad taabatid, wixii playlistiga ku jiraa kuu soo baxaya. Marka kan koowaad hadda wuxuu noo yahay Altibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan, oo ah kitaabka aan hadda wadno oo lix aan ka qaadanay. Waxaa ka hooseeya Cumdat Alaxkaam oo asigana aan dhammaystirnay oo 20 cashir ah. Waxaa ku jira marka barnaamijyo kale, Wacdiga Wareega oo asigana 20 aan ka qaadanay. Marka Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan aad tegaysaa, waa taabanaysaa. Markaad taabatid, kii koobaad ayaa kuu soo baxaya, kii labaadaa ku xiga, saddexaadaa ku xiga, ilaa kan u dambeeyo lixaad aa ku tegaysid. Qofkii raba cashiradii hore inuu dib u raacdo, meeshaas ayuu ka heli kariyaa. Haddana waxaan gudagelaynaa, haddii Alla yidhaahdo, kitaabkeennii Altibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan, cashirkeennii toddobaad. Marka baabulkhaamis ayaan ka bilaabaynaa, baabka shanaad. Afar baabaan soo dhammaynay, lix cashiraana ku soo dhammaynay. Baabul khaamis ayaan bilaabaynaa biidni illaahi alkariim. Wuxuuna ka hadlaa fii aadaabi xaamili alqur'aan, aadaabta uu leeyahay oo laga raba inuu la yimaado qofka qur'aanka xambaarsan. Waxaan hore uga soo hadalnay sida loola dhaqmaayo qofka qur'aanka xifdisan, sida loo ixtiraamayo iyo qur'aanka fadligiisa. Hadda waxaan ka hadlaynaa macallinka iyo qofka xaafidul qur'aanka ah aadaabta laga rabo si u noqdo kii mudnaa in la ixtiraamo, kii mudnaa in loo istaago, kii mudnaa in loo adeego, kii mudnaa in la caawiyo, si uu fursad uga helo inuu dadka diinta baro, qur'aanka baro, ku daaweeyo, mid ducadiisa iyo tuftiisa la aqbalayo ay noqoto ou noqdo macallinku. Macallinkaa noqonaya, wadaadka taraawiixda dushinayaa noqonaya, Kan subaxa akhrinaya noqonaya. Aadaabtan waa inuu yeeshaa si nafcigiisii oo xaafidnimada uu u helo, ummadduna ugu nafciso, asna ugu nafciyo adduun iyo aakhiraba. Waxaan baraarujinaynaa in xaafid qur'aanka inaysan ayagu cadow isku noqon, in ayagu tusaale noqdaana la rabaa. Khilaafaad ha jiraan, bini aadam waaye, waa laysku dhacaa, laakiin macallimiinta dugsiyada halka magaalo, halka degmo, halka xaafad ku yaalla waa inay isqadiriyaan, is-ixtiraamaan, iyadoo kala duwanaansho ay jirto, iyadoo la kala duwan yahay, haddana macallimiinta dugsiyada qur-aanka inay is-ixtiraamaan waay. Dhibka ugu weynoo jira waxaa ka mid ah in macallin dugsi oo xaafadda jooga oo mid kale yidhaahdo baadilow mee wax ku haaya, qur'aanku ma haayee, baadilow ku haaya. Dadkii maxay arkaayaan? Isku kutub qur'aana dadka barowsiin, isku aayadihiyaa ku yaalla, isla 114-tii suuradooda ku yaalla, waxba iskuma dhaantiin, halkii kutuba isla dhigaysiin, laakiin midba midka kale muxuu ku leeyahay? Baadilow meesha ku haayaa, qur'aanku ma haayo. Arrintaas waxay keenaysaa in qalad loo fahmo qur'aankii laftigiisa, qalad laga fahmo. Marka macallimiintu inay ku baraarugaana la rabaa oo ay ayaga dhexdooda is-ixtiraamaan. Marka cashirkeenna toosaan u gelaynaa. Albaab alkhaamis waa baabka shanaad, fii aadaabi xaamili alqur'aan, aadaabta qofka qur'aanka xambaarsan. Qad taqadama, waxaa soo hormaray, jumalun, jumlooyin oo minhu ka mid ah, ciwaankan iyo baabkan ku saabsanaa soo hormaray. Fi lbaabi aladii qabla haada, baabkii kan ka horreeyeyna kusoo hormareen. Fi lbaabi, baabkii dhexdiisa, alladii kaasoo qabla ka horreeya, haada kan, baabkii afaraad ayay ku soo hormareen oo looga hadlay wax ku saabsan aadaabta xaamil alqur'aan. Laakiin kan baabkan wuxuu noqonaa mid u madax bannaan oo aadaabta dadka xufaadda ah oo qur'aanka xifdisan laga rabo ay tahay. Wa min aadaabihi, aadaabtiisa waxaa ka mid ah, xaafidulqur'aanka aadaabtiisa laga rabo waxaa ka mid ah, an yakuuna, inuu ahaado, calaa akmali alaxwaali, axwaasha amba xaaladaha tan ugu dhammaystiran inuu ku sugnaado, akmal, tan ugu dhammaystiran axwaasha, wa akrami ashamaa'ili, iyo midda ugu karaamo badan sifooyinka iyo dhaqanka. Mar walba xaaladda wanaagsan waa inuu ku sugnaadaa oo dhammaystiran, mar walba waa inuu is-ilaaliyaa waayo. Dhaqankiisa iyo habdhaqankiisa inuu noqdo mid karaamo ku salaysan, wax karaamadiisa meel uga dhacaya waa inuusan samaynin qofka xaafidulqur'aanka ah. Wa an yarfaca, iyo inuu kor u qaado, nafsahu, naftiisa kor ugu qaado, waa inuu naftiisa kor uga qaado oo iskala weynaado. Muxuu iskala weynaanaa? Can kulli, wax walboo, maa naha alqur'aanu, qur'aanku reebay, wax walboo qur'aanka reebayna naftiisa wuu kala sarraynaa, ma ku dhacaayo, waa iska ilaalina. Sababtu maxay tahay? Ijlaalan, weynayn oo weynaynaayo, lilqur'aani, qur'aanka weynayn ou qur'aanka u haayo awgeed, qofka qur'aanka xambaarsan waa inuu is-ilaaliyaa. Wa an yakuuna, intaas marka maxay tahay? Wixii xaaraanta ahaa waa wixii la reebo xaaraanta u iska ilaalina. Wa an yakuuna, inuu ahaado, masuunan, mid masuunan, ka dhowrsan, ka ilaashan, can daniyi aliktisaabi, shaqooyinka liita. Daniyi liita waayo, aliktisaabna shaqooyinka waayo oo dhaqaalaha laga kasbanayo oo dhaqaale kaa soo gelayo, kuwooda liitana waa in uu ka fogaadaa, masuunan, ka dhowrsan waayo inuu noqdo shaqooyinka liiliita. Shaqaan xaaraan ahayn markii tooskeeda loo fiiriyo, laakiin mar walba ay ku gadaaman tahay amba ku hareeraysan tahay waxyaabo keenaya tuhun. Si ay xalaal u noqoto waa in wax badanoo shaqadan ku saabsan qofkaanu beri ka noqdaa oo iska fogeeyaa. Mana sahlana, in badanoo shaqadan ka shaqaysa waxaan way ku dhacaan. Marka tuhmada koobaad maxay noqonaysaa? Waxaan muu ka shaqeeya ahaa ribow ku dhacaa, waxaan muu ka shaqeeya ahaa balwad iyo balaayo oo aa soo gelayso, waxaan maas ku shaqeeyaa ma ahaa waxaa soo gelaya waxyaaba xaaraan ah. May, waa iska ilaaliya, may iskama ilaaliyo, shubhadaba waa ka fogaana.
Meesha qaldan oo laga shaqaynaayo oo shubhaduba imaanayso, iyada laftigeeda waa ka fogaana, waa ka dhowrsanaana. Shariifa nafsi, wuxuu noqonaa mid naftiisa ay sharaf leedahay. Wax kastoo xumaan ah oo shariftiisa meel uga dhacaya, qofka xaafidulqur'aanka ah waa ka fogaana. Waa mutarafican, waa mid iskala weyn oo iskala sarreeya cala aljabaabirati, kuwa dowladaha ah amba madaxda ah laakiin dulmiga ku caanbaxay, iyo waljufaati, kuwa qallafsan oo xaqii ka fog, oo min ahli dunyaa, adduunyada ehelkeeda ah. Dadka madaxda ah oo raba in ay dadka diinta xambaarsan u isticmaalaan, in ay u adeegsadaan danahooda shakhsiga ah oo dulmi ku salaysan. Marka qofka xaafidkaa lama rabo inuu madaxda ka daba luflufto amba ka daba nacamleeyo, taas inuu iskala weynaadaa la rabaa. Iyo waljufaati, kuwa qallafsan oo dhaqaalaha haaya, haddana min ahli dunya, dadka adduunyada u go'ay ah, ayagana inuu iska ilaalishaa la rabaa, inuu iskala sarreeyaa la rabaa, uusan ku mashquulin. Adduunyo badanba ha haayaan, madaxba ha noqdaan, inuusan ka daba luflufan ayaa la rabaa qofka xaafidulqur'aanka ah. Taas cagsigeeda marka muxuu samaynaa? Mutawaadican inuu noqdaa la rabaa, mid u tawaaducaya, mid isku dhul dhigaya. Kibirka cagsigiisa waa mutawaadic, isla sarrayn iyo isla weynin ay cagsigeeda waay. Mutawaadican, mid isdhuldhigaaya inuu noqdo ayaa la rabaa oo u tawaaducaya lisaalixiina, dadka wanwanaagsan, iyo wa ahli alkhayri, dadka khayrka u saaxiib ah, iyo walmasaakiini, masaakiintana oo u jilacsanaado amba u dabacsanaado amba isku dhul dhigo. Saddexdaasaa la sheegay. Wa an yakuuna, inuu ahaado ayaa laga rabaa qofka xaafidulqur'aanka ah, mutakhashican, mid khushuucsan, daa sakiinatin, xasilooni u saaxiiba, iyo wa waqaarin, deganaansho. Marka dadkaas loo tawaaducayo waa dadka wan wanaagsan iyo ahlu khayrka. Ahlu khayrka yaa u horeeya? Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Dadka waxaa ugu khayr badan kuwa qur'aanka barta, dadkana bara. Marka macallimiintu ayagaa ah, ayagu inay isqadariyaan ayaa kow ah. Marka ayagu inay isku tawaaducaan ayaa kow ah, xataa khilaafba dhexdooda ha jiro. Marka qur'aanka waxa uu faraya inuu qaataa laga rabaa. Ilahi subxana wa tacala muxuu leeyahay: "Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja." Ilaahayga qur'aankan addoonkiisa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku soo dejiyey oo aan u yeelin wax qallooc ah, waa kii toosnaa. Marka qur'aanka qofka hadduu raaco ayuuba toosaa. Marka waxaan dhanoo hadda laga soo hadlayo maxay ahayd? Xaamilul qur'aanka inuu raaco, aadaabta qur'aanka inuu raaco ayaa laga rabaa. Qur'aanka uu xifdisan yahay dhaqankeeda inuu ka muuqdaa laga rabaa. Intaasaa la sharaxay. Ilaahay muxuu leeyahay? "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii", qur'aankani wuxuu u toosina oo uu hagaa tii toosneed, tii toosneed uu hagaa. Tawaaducna maxay tahay? "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah." Dadka masaakiinta ah in loo tawaaduco oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaya oo Ilaahay u hoggaansan, duruufta dhaqaale inaan cidna lagu qadarin. Soo midka lacagta badan haysto Ilaahay caabudayo wanaagsan waa loo tawaaducaa. Midka faqiirka oo Ilaahay caabudayo waa loo tawaaducaa. Laakiin midka faajirka ah, ama faqiir ha noqdo amba qani ha noqdo, loo tawaaduci maayo, geesaa laga maraa. Maxaa yeelay xumaantiisa ayaad dhiirigelinaysaa, amba xumaantii ayuu adigu ku gelinaa oo ka qayb qaadanaysaa, qeybaa ka noqonaysaa. Taasaa la diidan yahay. Faqad jaa'a can Cumara bna Alkhadaabi radia allaahu canhu, waxaa laga wariyey Cumar bnu Khadaab, saxaabigii ahaa, radia allaahu canhu, annahu qaala, inuu yidhi: "Yaa macshara alquraa'i", kooxdii qur'aanka akhrinaysay, xufaaddii ahaay, qur'aan ruugga ahaayow, waa u yidhi, "irfacuu ru'uusakum", madaxiina kor u qaada, "faqad wadaxa lakum adariiqa", Faqad wadaxa lakum adariiqu, waddadii waa idin caddaatay oo xaq iyo baadil waa idin kala caddaaday, waddadii toosneed iyo tii qalloocneed waa idin kala caddaatay. Maxaa laydinka rabaa? Wastabiquu alkhayraati, khayraadka u tartama. Walaa takuunuu, hana noqonina, ciyaalan, culays, calannaasi, dadka ha ku noqonina. Haa, xaafidu qur'aannimadiinnu dadka yaysan culays ku noqonine, nafci ha ku noqoto, dadka wax ugu qabta, dadka wax ku tara. Qofku inuu xaafidaan ahay yidhaahdo oo iska qayilo wax soconaya ma ah. Adaabtii la imaad. Inuu zino raadiyo ma ahan, inuu dadka dilo ma ahan, inuu subac intou galo isbaara ku dhigto ma ahan. Haa, dhinaca kalena inuu ku tuugsado ma ahan. Haa, ou dhaqaale ku raadiyo oo qof walba kuleetiga uga dhago asoo dhaqaale raadisa, culays ma ku noqonin. Laakiin maxaa la rabaa? Qur'aanka dadka bar, nafciyaa keentay. Qur'aanka dadka ku akhri, ku daaweey, ku tuf. Haa, waa anfacaysaa markaa ku tufaysid, waa anfacaysaa markaa xersixir uga dhigaysid oo aad guriga Suuratulbaqara ugu akhrinaysid. Ayagana ha akhristaan, adigana u akhri, kuna dhiirigeli, waa anfacaysaa. Laakiin maxaa la diidan yahay? In dadka culays lagu noqdo. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu taasuu ka digaa, muxuuna faraa? In khayrka loo tartamo, waddada saxda ah qur'aanka dadka xambaarsan ay raacaan, iyagu dadka tusaale u noqdaan. Wa can Cabdillaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ilaah ka raali noqdee, saxaabigii weynaa jaliilka ahaa asigana, annahu qaala, inuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: yanbagii lixaamili alqur'aani, midka qur'aanka xambaarsan waxaa u habboon, an yucrafa, in lagu garto, bileylihi, habeenkiisa. Xaafidulqur'aanka habeenkiisa in lagu garto, salaatuleyl in lagu garto oo qur'aanka ku akrinaayo oo dadka kale uga duwanaado. Ida annaasu naa'imuun, markay dadka hurdaayaan, asigu salaatuleyl u soo jeedaa waay. Wa binahaarihi, maalintiisana in lagu garto soon in lagu garto, uu sooman yahay, isbuuci uu leeyahay, maalmo uu soomo uu leeyahay oo raatib u ah. Ida annaasu mufdiruun, marka ay dadku afursan yihiin. Wa bixusnihi, murugadiisa in lagu garto oo dadka uga duwanaado. Ida annaasu, markay dadku, yafraxuuna, ay farxayaan. Ha, wa bibukaa'ihi, ooyintiisa in lagu garto inuu xaafidulqur'aan yahay oo dadka uga duwanaado oo alla kacabsi uu la ooynaayo. Ida annaasu yadxakuun, markay dadku qoslaayaan. Wa bisamtihi, aamusnaantiisa in lagu garto oo dadka uga duwanaado. Ida annaasu yakhuuduun, markay dadku ay xumaanta dhex dabaalanayaan. Wa bikhushuucihi, khushuuciisa in lagu garto oo dadka uga duwanaado. Ida annaasu, markay dadku, yakhtaaluuna, ay isyeelyeelayaan. Fanaan qaadanaynaa, waa iska baashaalaynaa, waa iska shactaraysanaynaa, waa iska ruwaayadaysanaynaa, waa ka ya haa. Markay saas yihiin ayaa la rabaa in la ogaado inuu xaafidulqur'aan yahay. Maxaa lagu ogaanaa? Khushuuciisa lagu ogaanaa. Laba saxaabi hadalkooda ayaan soo qaadanay oo kitaabka soo qaatay Imaamu Nawawi raximahullah oo ku qoray. Waxuu soo qaadanaa haddana ku xejinaa taabiciyuu ku xejinaa. Wa can Alxasan Albasriyi waxaa laga wariyey xaggiisa raximahu allahu tacaala: ina man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey xaaladoodu waxay ahayd, ina man kaana qablakum ra'aw alqur'aana, qur'aanka waxay u arkaayeen rasaa'ila, fariimo oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaatay, fariin Ilaahay xaggiisa looga soo diray inay tahay, sidaas ayay u arkaayeen, sidaas ayay ula dhaqmaayeen. Fa kaanuu, waxay ahaayeen, yatadabbaruunahaa, inay ku tadabburayaan oo ay ku khushuucayaan oo ay si fiican ugu fikirayaan, isma mootinaynin. Bileyli, habeenkii salaatuleyli ku tukanayaan.
Macnihiisana way dhuuxayaan, way ku khushuucayaan. Wa yunfiduunahaa, wayna fulinayaan, binnahaari, maalintii. Wuxuu Qur'aanka faraayo ayay ku dhaqmaayaan, habeenkiina salaatuleelay ku tukanayaan, way ku khushuucayaan, way ku tadabburayaan. Sidaas ayay ahaayeen. Taabici ayuu ahaa, asxaabtiyaa sidaas ahayd. Dadkan maxaa ku dhacow leeyaha marka? Ha, dadka maxaa ku dhacay? Waa wacdina. Wa can Ilfudayl ibni Ciyaad, caalimkii weynaa, raximahu llahu tacaala, waxaa xaggiisa laga wariyey, asigana wuxuu yidhi: yanbagii, waxa u habboon, lixaamili lqur'aani, midka Qur'aanka xambaarsan oo xaafidka ah, anlaa yakuuna, inaysan u ahaanin, lahu asiga xaajatun, dan, inuusan danba ka yeelan, ilaa axadin, mid ka mid ah, min alkhulafaa'i, mid khulafada amba madaxda ka mid ah oo waddanka u taliya oo cidda waddanka dhan u talisa ah waay, inuusan dan ka yeelan, iyo faman duunahum, inta ka sokaysa, ninka u sarreeya iyo kuwa ka hoos hooseeya oo golaha dhexe, golaha sare, golaha hebelow, gola degmo, gola wasiir, gola ya, inuusan dan ka yeelan qofka xaafidka ah. Sidaas ayaa u fiican, sidaas ayaa u habboon. Muxuu ilaalinaa marka? In Qur'aankan uusan ka dhiganin wax lagu qaraabto oo qiimihiisuba uu noqdo waxa lasoo siinayo. Taas ayuu ka diga waay. Wa canhu, xaggiisa waxaa laga wariyey, Fudayl ibnu Ciyaad aydan sidoo kale waxaa laga wariyey inuu yidhi: xaamilu lqur'aani, Qur'aanka mid ka xambaarsan, xaamilu raayati alislaami, calankii Islaamka mid sida waay. Xaamilu lqur'aani, Qur'aanka mid ka xambaarsan, xaamilu, mid sida waay, raayati alislaami, Islaamka calankiisa. Raaya waa calan. Laa yenbagii, uma haboono, lahu asiga, an yalhuwa, inuu ciyaaro, maca man yalhu, kuwa ciyaaraya inuu la ciyaaro uma bannaana, uma habboono waay, uma habboona, uma fiicna. Walaa yashuwa, inuu qafle ku dhaco oo la qafloodo, maca man yashuu, kuwa qaflada ku sugan, kuwa Ilaahay moog oo iska mashquulsan oo cibaadadii ka mashquulsan oo dikriga Alle ka mashquulsan oo qafle iskaga jira, inuu asigana kuwaas la raaco uma habboona. Soo nin xaafid ah oo guruub qayilaya la qayilaya ka war, salaaddii waa la aadaamay, uma socoyo, hadhow aan tukanaa huu leeyahay, qayalada ku jira, waa la tukaday, waa laga soo baxay, waa la aqimay, ya xaafidulqur'aanna waa tahay. Soo Qur'aankii ayaa hoos u dhigaysaa waay. Lama rabo saas, saas lama rabo. Walaa yalquwa maca man yalquu. Marka walaa yalquwa waxay tahay inuusan duryamin, duryan, ambase inuusan nacnaclaynin, maca man yalqu, kuwa iska nacnaclaynaya, hadal micno daraa ku hadlaaya, tacdiiman, weyneyn. Muxuu saas u samaynaa oo hadalka micno darrada iskaga dhaafaa? Tacdiiman, weyneyn oo weyneynayo, lixaqi alqur'aani, Qur'aanka xaqiisa. Qur'aanka uma habboona, munaasabna uma ahan qofka xambaarsan oo xaafidka ah inuu nacnacda ka qayb galo, war micno la'aan ah oo meel la fadhiisto ama dadka wada oo dhinaciisa ka wado. Faslun waay. Wa min ahami maa yu'maru bihi, waxa la faraayo qofka xaafidulqur'aanka waxaa ugu muhiimsan, wa min ahami, waxaa ugu muhiimsan, maa yu'maru, waxa la furaayo, bihi, xaafidulqur'aanka la faraayo waxaa ugu muhiimsan, an yaxdara kula alxadari, digniin dhammaanteed inuu ka digtoonaado, min itikhaadi alqur'aani, Qur'aanka inuu ka dhigto, maciishatan, wax uu dhaqaale ku raadiyo, nolol maalmeed wuxuu ku raadiyo inuu ka dhigto, yaktasibu biha, oo ku shaqaysanayo oo dhaqaale ku soo gelaya inuu ka dhigto. Maxaa laga wadaa? Macalinka Qur'aanka inuu mushaar qaato, wax qaato, way u bannaan tahay. Midka tahliisha tufa inuu qaato waa u bannaan tahay. Inuu la gorgortamo, heshiis la galaa u bannaan. Laakiin maxaa laga hadlaa? In ulajeedadaadu ay noqoto dhaqaale raadis. Dugsiga waxaa u furatay waa lacag badan yahay. Marka maxaa dhacaaya?
Berito markuu dugsigii lacagtuu ka filanaya ka imaan waayo, waa gada. Dhul bilaashaa la siiyey, waa loo dhisay, waa lagu wareejiyey, waa isbixin weysay qorshihii dhaqaale, waa iibina, macallin kaloo keenaa, lacag ka qaadanaa, waa dira, waa ka soconaa meesha. Taasaa la diidan yahay. Diin faafisa ka ahaato. Wixii Ilaahay kugu siinaya waa ku helaysaa. Wax yar ku hel, wax weyn ku hel, laakiin maxaa lagaa rabaa? In diin faafis aa ka shaqaysid. Wixii Ilaahay kugu talagalay waa ka helaysaa waay. Faqad jaa can Cabdiraxmaan, waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan ibnu Shiblin, waxaa laga wariyey, saxaabi ayuu ahaa oo reer Ansaareed ah oo Khasraji ah ayuu ahaa, radia Allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahi ayaa yidhi, sala Allahu calayhi wasalam: iqra'u lqur'aana, Qur'aanka akhriya, walaa ta'kuluu bihi, waxna ha ku cuninina, dhaqaale ha ku raadinina, walaa tajfuu canhu, hana goynina, kutubaxoor ha noqonina, walaa tagaluu fiihi, hana ku xadgudbinina, hana ku tarax teginina. Intii hadda ka hor xadiiskan ka horeysay wixii laga soo sheekaynayey saddexdanaa soo koobtay. Wixii laga soo hadlayay, lasoo sharaxayay oo saxaabi iyo taabici iyo loo soo qaatay hadalladoodii, saddexdan oo xadiisku sheegay ayaa soo koobtay. Iqra'u lqur'aana, Qur'aanka akhriya. Horta shaqo ka dhigta Qur'aan akhrinta, shaqo ka dhigta. Maalin walba juskaaga, xisibkaaga, labadaada jus. Ninka macallinka, ninka xaafidka waxaa laga rabaa inuu ilaashto. Waa noo imaan doontaa. Qaaraa waxay ku dhammaynayeen maalin kasta, sida Imaamu Shaafici oo kale, bisha Ramadaanna laba mar ayuu dhammay jiray. Qaala hal ragca ku dhammay jiray ayagoo Kacbada jooga. Adiga raatib inaa yeelataa lagaa rabaa. Akhri. Laba maxay tahay? Walaa ta'kuluu bi, waxaa ku cunin. Dhaqaale raadis hadafkiyuusan dhaqaale raadis kaa noqon. Walaa tajfuu canhu, ha goynin, kutuba xor ha noqonin. Dad badanaa Qur-aanka xifdiyey, markay dugsiga ka tageenaaba ugu dambeysay, laakiin markay dugsiga joogeen subaca hal aayad ma gafi jira. Inay dib iskugu noqdaana la rabaa, xisaabta dib u celiyaana la rabaa. Nicmaduu Ilaahay ku siiyey waa kugula xisaabtama. Walaa taqluu fiihi, hana ku tarax teginina. Qur'aanka akhrintiisa ha ku tarax tegin. Xuduud uusanba Qur'aankii heybadiisii wax u qalma uusan ahayn intaad jiijiidid, codka qurxi istidhaahdid, ha ka tuurin, xuduuddii ha ka bixinin. Codka in lagu qurxiyo waa la rabaa, waa laysfaray, laakiin maxaa la rabaa? Xuduud inaana ka tallaabsinin. Micnihiisa in la fahmoo la barto lagu xukuntamaa la rabaa, laakiin maxaa layska ilaalinaa? Ha noqonin kuwii Caliy binu Abi Daalib radiallahu canhu ku gaalaysiiyey oo aayado Qur'aana u soo deliishaday in Cali binu Abi Daalib uu gaal yahay. Xufaaday ahaayeen, kuwa Qur'aanka xifdiyey ahaayeen, laakiin maxay u soo deliishteen? In Cali binu Abi Daalib radiallahu canhu oo intaasoo mar jannada loogu bishaaray uu gaal yahay. Fahamkoodii meeshaasuu kala dhacay. So Qur'aanka macnihiisa ha ku tarax tegin, xukunka aad kala soo baxaysa ha ku tarax tegin. Adigu xaafid haddaad tahay, u daay fuqahada, dadka istimbaadka iyo cilmiga kala soo baxa oo mawduuc kasta inta aayadoo ku soo aroortay iyo mid walba dhinaca ay ka istaagayso iyo inta axaadiisoo ku soo aroortay iyo inta culammadii dadkii ka horreeyay, saxaabadii, taabiciintii kulle ay ka dhaheen masalada, meesha la dhigay, khilaafku meesha uu ka yimid, meesha laysku haysto, wixii o dhan fahmaya u daay waayo. Ha ku tarax tegin, waxaan awooddaada ahayn ha gelin waay, ha ku xadgudbin. Soo Qur'aankii dadka ha ku dulminin, dadka ha nacsiinin, si qaldan ha u fasirin. Taasaa laga hadla, ha ku xadgudbin. Wa can Jaabir, xadiis ahaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo saxiixa, akhrajahu Axmed ayaa soo saaray. Wa can Jaabir waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam: iqra'u lqur'aana, Qur'aanka akhriya, qabla an ya'tiya, intuusan imaanin ka hor, qowmun qoom, yuqiimuunahu, toosinaaya, Qur'aankii ayay toosinayaan, iqaamata alqadxi, sida loo toosiya leebka oo kale, fallaarta iyo qaansada. Qaansada markii la gelinaayo oo la gamaayo, kan qaansada la dhex gelinaayo, la gamaayo, mid toosana laga dhiga si meeshii lagu gamaayey uusan uga weecweecanin oo ugu toosnaado. Waa la sima, waa la toosina. Marka intaysan imaanin qoom Qur-aanka akhriya intaysan imaanin ka hor qoom toosinaya, yuqiimuunahu iqaamatal qadxi, toosinta oo leebka, qadxi waa leeb waay. Laakiin maxay samaynayaan? Yatacajaluunahu, nafcigiisii iyo faa'iidadii laga helayay way soo dedejisanayaan. Walaa yata'ajaluunahu, dibna uma dhiganayaan. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa yatacajaluunahu way soo dedejisanayaan, soo qur'aankii ay aadka u yaqaaneen oo ay toosinayeen oo dadka ugu fiicanba ay yihiin, waxay ku raadiyaan maanta inay wax ku helaan, dhaqaale inay ku helaan, magac iyo maamuus ku helaan, maanta ku nafciyaan, laakiin aakhiro dankama laha. Qur'aanka inuu qabriga, cadaabulqabriga ka badbaadiyo oo u shafeeco qaado ma ku fikiraayaan, ma u akhrinaayaan. Maalinta yowmalqiyaamo, bankii qiyaamo la taagan yahay, qur-aankiioo Baqara iyo Aali Cimraan ay hoggaaminayaan inay u shafeeco qaadaan oo midkaa naarta laga badbaadiye ay dhahaan, waana akhri jirye, waa nagu dhaqmi jirye, ma ku fikiraayaan? Jannada markii la galo laftigeeda, qofka qur'aanka yaqaana waxaa la leeyahay akhri. Qof walba meeshay uga istaagto ayay derajadiisa ahaanaysaa. Soo booska xitaa jannada uu ka gelaayo qur'aanka kor u sii qaadayo. Kuma fikiraayo taas. Maanta maxaan ku cunaa, maxaan ku abaa, maantaan ku moodaa. Hadduu ku moodi waayo, waxaa waaye qur-aankii waa ka tegaa, waa ku danaysana, qur-aanka ku danaysana, caqli caqli. Taasaa waay tan laga hadlayo. Wa rawaahu Abu Daa'uud bimacnaahu min riwaayati Sahl bni Sacdin. Waa xadiis saxiixa waaye. Macnaahu yatacajaluuna waxaa laga wadaa ajrahu, wuxuu soo dedejisanaa ajirkiisa iyo abaalmarinta uu ku helayo, imaa bimaalin, inuu maal ku qaadanayo, dhaqaale, oo wa imaa ambase bisumcatin, inuu magac ku helaayo iyo sumcad iyo maamuus, wa naxwihimaa, iyo wixii la mid ah. Wa can Fudayl ibni Camrin waxaa laga wariyey, raximahu llahu tacaala, Ilaahay ka raali noqdee, oo horew noo soo maray, qaala wuxuu yidhi: dakhala, waxaa soo galay, rajulaani, laba nin. Hore nooma soo marine. Dakhala rajulaani, laba nin ayaa soo maray, oo dakhala waxaa soo galay rajulaani, laba nin, min asxaabi nabiyi, nebiga asxaabtiisii ka mid ahaay, sala allahu calayhi wasalama, masjidan, masaajid ayay soo galeen. Falammaa goortii sallama alimaamu, imaamka uu salaama noqsaday, qaama waxaa istaagay rajulu nin, fatalaa wuxuu akhriyey aayaatin, aayado, min alqur'aani, qur'aanka ka mid ah. Humma kadibna sa'ala, waxbuu weydiistay. Fa qaala wuxuu yidhi axaduhumaa, midkood, labadii saxaabi oo masaajidka soo galo ku tukaday midkood ayaa wuxuu yidhi: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayuu yidhi. Muxuu ka doodaa marka? Samictu, waxaan maqlay, rasuulallahi, rasuulka ilaahi, sala allahu calayhi wasalam, yaquul, oo dhahayo: sayajii'u, waxaa imaan doona, qowmun, qoom, yas'aluuna, wax ku weydiisanay, bilqur'aani, qur'aanka, yas'aluuna bilqur'aani, qur'aankii wax ku weydiisanayaan, qur'aankii ku qaraabanayaan. Faman sa'ala bilqur'aani, qofkii qur'aanka wax ku weydiista, falaa tucduuhu, hasiinina. Marka waxaa laga hadlaa? Salaadiyaa laga baxay, wuu istaagay, qur'aanuu akhriyey, wuxuu rabaa koofida inuu dhulka dhigto amba cimaamadda oo lacag looga soo buuxiyo. Marka macnahaas waa macnihii aan ka soo hadlayno, waa ha ku qaraabanin. Laakiin markaad dadka wax baraysid, haa, walaxaa ku helaysaa, waa kuu bannaan tahay. Marka aad ku tuftid oo ku daaweynaysid, way kuu bannaan tahay. Ha, laakiin inaad qur'aan intaa akhrisid, jidka imaamad dhigatid, lagugu soo shubo, haddana meel kale tagtid lagugu soo shubo, taasaa laga doodaa. Wa hada alisnaadu munqadicun, sanadkaana waa go-an yahay. Fa ina Fudayl ibnu Camrin lam yasmac asaxaaba, saxaabada kama maqlin. Marka xadiis ahaantiisu waa daciif, laakiin macno ahaana saxan. Waxaan hadda ka hadlaynaa oon gudagelaynaa qur'aanka mushaar ku qaadashadiisa. Mushaar ma lagu qaadan karaa? Ma bannaan tahay mise ma bannaana? Dood ayaa jiraysa, culamo waaweyn Oo afarta madhab culammadii lahaa ay ka mid yihiin, saxaaba ay ka mid yihiin, ayaa isku khilaafaya. Laakiin ugu dambeyn waxay noqonaysaa raajixa, way u bannaan tahay inuu heshiisku galo. Marka waxay noqonaysaa inuu asigu tabaruco oo qur'aankii dadkii amba baro amba uu ku tufo qaab tabaruca, asigana wixii loo tabaruco tabaruc ahaan ku qaato. Magdhow ma ah qur'aankuu dadka baray, mushaarkiisii ma ah, waa iska tabaruci, dadku iska baraa, tahliish waa iska tufaa, dadka jiran waa iskaga daaweeyaa, waa ku akhriyaa, waa tabaruca, waa bannaanta. Asigana wixii loo tabaruco tabaruc ahaan loo siiyo iyadana way bannaanta. Tan kaloo bannaan maxay tahay? In heshiis la galo uu yidhahdo waa baraa, laakiin bishii intaasaan rabaa, amba markaan jus qur'aana bare aan u dhammeeyo oo aan baro, juskii intaasaan rabaa in laygu siiyo, juska kale markuu dhammeeyo intaas lagu siiyo, 30kii jus marka intaas uu ku qaato, heshiis la kala saxiixdo, way u bannaan tahay iyadana. Marka inuu wax u qaato waa bannaan tahay, laakiin asoo tabarucay haddana inuu yidhahdo aaway waxaygii, maya, qasab kuma laha, leanna markii horaa tabarucday. Laakiin markuu heshiis galo wixii soo weydiisana waxayga halaysiiyu le, haddii loo diidana xaqiisaa laga haystaa. Marka waa gelaynaa. Marka wa ama akhdu lujrati, wa ama ambase akhdu lujrati, in ijaar lagu qaato amba mushaaro lagu qaato, calaa tacliimi alqur'aani, qur'aanka baritaankiisa oo dadka la baraayo, taasaan ka hadlaynaa waay. Faqad ikhtalafa alculamaa'u, culammadii waa isku khilaafeen, fiihi arrinkan ama mawduucan. Faxaka alimaamu Abu Sulaymaan Alkhadaabi ayaa ka hadlay, wuxuuna ka hadlay manca akhdi alujrati calayhi can jamaacatin min alculamaa'i, minhum azuhriyu wa Abu Xaniifa, wa can jamaacatin annahu yajuusu ida lam yashridhu. Sulaymaan Alkhadaabiyi wuxuu ka hadlay manca akhdi alujrati calayhi, manca in la diidaayo, akhdi alujrati in mushaar lagu qaato, calayhi qur'aanka dadka baritaankiisa, can jamaacatin, jameeca ayaa hadalkaas laga soo wariyey oo saas wax ku xukumeen, oo min alculamaa'i, culammadii waaweynaa ka mid ah. Culammadaas yaa ka mid ah marka? Minhum azuhriyu ayaa ka mid ah, iyo wa Abu Xaniifa oo madhabka Xanafiga ah shiikhiisii ama imaamkiisii ah, wa can jamaacatin iyo koox kalena waxaa laga soo wariyey. Abu Xaniifa iyo Zuhri iyo dadkaas waxay qabaan in aysan bannaanayn in baritaanka dadka la baraayo qur'aanka wax lagu qaato. Laakiin hadda Xanafiyada hadda joogta markay dib u fiiriyeen way oggolaadeen, oo madhabka Xanafiga ah waa la ogol yahay in macallinku mushaar qaato. Wa can jamaacatin, jameeco kalena waxaa laga soo wariyey annahu yajuusu inuu bannaan yahay idaa lam yashridhu, hadduusan shardi ka dhiganin. Wa huwa hadalkaasna wuxuu yahay qowlu Xasan Albasri, Xasan Al-Basri hadalkiisii, iyo washacbiyi iyo Shacbi iyo wa Ibni Siriin. Ayaguna waxay qabaan hadduusan shardi ka dhiganin inuu wax ku qaadanaayo waa u bannaan yahay, waa iska baryaa, asigana waxbaa lagu siiyaa, saasay oo wixiisa ku qaataa, shardi ma dhiganin. Hadduusan shardi dhiganin way u bannaan tahay. Jameecada labaadna ra'yigaasay qabaan. Ibnu Siriinna waa taabici u ahaa. Wa dahaba Cadaa'u wa Maalik, Cadaa iyo Maalik oo madhabka Maalikiyada shiikhiisii ah, Maalik ibnu Anas, iyo washaaficiyu, Imaamu Shaafici laftigiisii, waa laba imaam. Wa aakharuuna iyo kuwo kalena waxay qabaan ilaa jawaasihaa, inay bannaan tahay in qofku mushaar ku qaato qur'aan barista, way bannaan tahay dheh. Marka qaarna way diideen, qaarna waxay dhaheen hadduusan shardi ku xirin. Laakiin sida loo badan yahay waxay tahay inay bannaan tahay idaa shaaradahu, hadduu shardi u samaysto oo yidhahdo waa baraahe, meeqaa lay siinaa? Intaasaa lagu siinaa, waxaan ku baraa bishardi in intaas lay siinaayo. Idaa shaaradahu, hadduu shardi u samaysto.
Wasta'jarahu ijaaratan saxiixa, oo la ijaarto macallinkii ijaaro saxiix ah, heshiis lala galo, wakhtigiisaa laga kiraysanaa, cilmi baridiyaa laga kiraysanaa, juhdigiisaa laga kiraysanaa. Waqad jaa'a biljawaazi, bannaanashada oo ay bannaan tahay in cilmi baritaanka wax lagu qaato, waxaa ku soo arooray oo looga hadlay al axaadiisu saxiixa, axaadiis saxiixa looga hadlay. Haa, axaadiis badan qaarkood waxayba tilmaamayaan in meher laga dhigi karaba. Meherka dhaqaala lagu qaadan jiray, soo ma? Waa laga dhigi karaa. Xadiis kalena muxuu tilmaamayey? Asxaabtii intay nin gaala Qur'aan ku akhriyeen oo faatixada ay ku akhriyeen ou raystay. Soo meesha maxaa ka baxaya masalada dhehaysa faatixada salaada besaan ku tukanaa? Maya, faatixada waa la isku daaweeyaa. Xadiis saxiixa ku sugan, asxaabaa samaysay, nabiga calayhi salaatu wasalaamaa u ansixiyey. Marka faatixada salaadana waa ku tukanaa, waana isku daaweynaa, waa la isku tufaa, waa akhrisanaa. Ha, iyadana waa saas. Marka faatixada waa isku daaweynaynaa. Waxtaja man manacahaa. Marka meeshaas wuxuu ku soo gaabiyey axaadiis saxiixa jirta ayuu ku soo gaabiyey, waa qolada bannaysay. Dhinaca kale muxuu aaday? Waxtaja, wuxuu xujo ka dhigtay man manacahaa, cidda diiday in lacag lagu qaato, mushaar lagu qaato, cidda diiday maxay ayagana wataan? Daliilay wataan bixadiidi Cubaadata bna Saamit. Xadiiskaas ayay soo deliishteen oo saxaabigaas laga soo wariyey. Maxuu xadiisku ahaa? Annahu callama, in saxaabigan Cubaada ibnu Saamit inuu baray rajulan, nin ayuu baray oo min ahli sufati ka mid ah, ahlu sufadii, dadkii masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam qaybta dambe iska jiifa jiray oo reer tabareedka ahaay, inuu baray alqur'aana, qur'aan ayuu baray. Annahu callama, inuu baray rajulan, nin oo min ahli sufada ka mid ah, alqur'aana, qur'aanka inuu baray, oo fa ahdaa lahu, oo u soo hadiyeeyey qawsan, qows amba qaanso, qaanso u soo hadiyeeyey. Yaa soo hadiyeynaya? Ninkii qur'aanka la baray oo ahlu sufada ah yuu u soo hadiyeynaa. Saxaabigii Cubaada ibnu Saamit uu soo hadiyeynaa. Fa qaala lahu, wuxuu u yidhi annabiyu, nebigaa dhahay sala allahu calayhi wasalam, saxaabigii Cubaada ibnu Saamit uu dhahaa: in saraka, hadduu ku farax geliyo, an tudawaqa bihaa, in lagugu qoorta lagugu wareejiyo, dowqan, wareejin, in qoorta lagu geliyo wa. Maxaa loo gelinaa marka? Dowqan min naari, xirig oo naar ka ah ayaa qoorta lagu gelinaa. Faqbalha, aqbal. Maxay tahay? In saraka, hadduu ku farxad geliyo, an tudawaqa biha, an tudawaqa bihaa dawqan min naarin faqbalha. Marka an tudawaqa, in lagu geliyo qoorta, waa lagu wareejiyo, biha, waxaan uu ku siiyey in qoorta lagu geliyo oo ay kugu noqoto marka xirig naareed kugu noqoto, haddaad rabtid aqbal waay. Xirig naareed inay ku noqoto marka saxaabigan ma rabiyo, cid rabtana ma jirto. Xadiisun mashhuurun, waa xadiis mashhuura waa marka. Wa huwa xadiisun mashhuurun, waa xadiis mashhuura. Rawaahu, waxaa wariyey Abu Daawuud ayaa wariyey, wakayruhu, iyo keyrkiis, wa biaathaarin kasiira, dhinacyo badanuna ku soo arooray, can isalafi, salafkana waa ka yimid, salafkaas sheegeen xadiiskan dhinacyo badanuu ku yimid waay. Marka xadiis sugan waaye xadiisku. Marka adila khilaaf markuu jiro adilaa lagu kala baxaa, adiladaa laysku haystaa iyo fahamkeeda sida loo fahmo. Qolada diidayna xadiiskaasay haystaan ayagana oo laga xoog badan yahay haddana, laakiin xadiiskanay ku dhegeen ayagana, kuwa kalena axaadiis kaloo saxiixay haystaan. Wa ajaaba, waxay ku jawaabeen almujawisuuna, kuwa banneeyey in lacag lagu qaadan karo qur'aan barista, can xadiisi Cubaadata, xadiiskii Cubaade ay uga jawaabeen, bijawaabeyni, laba jawaab. Axaduhumaa, midkood waxay tahay anna fii isnaadihi, in xadiiskan sanadkiisa ay ku sugan tahay maqaalan, Dood ay ka furan tahay ansixitaankiisa iyo saxiixnimadiisa, in ay dood ka jirto, in xadiiskaba faru ku godan tahay. Wathaani, qolo kalena waxay uga jawaabeen, qodobka labaadoo looga jawaabay xadiiskana wuxuu yahay annahu kaana inuu ahaa tabaraca, inuu tabarucay saxaabigan Cubaada ibnu Saamit ah, inuu tabarucay bitacliimihi, baritaankiisa, falam yastaxiqa, uusan ku mutaysanin, shay-an, waxba inuu wax ku qaato uusan ku mutaysanin, uu tabaruc iskaga baray oo ninkaana uma kadibna uhdiya ilayhi, loo soo hadiyeeyey, calaa sabiili alciwadi, iyadoo laga wado calaa sabiili alciwad, iyadoo laga wado ciwad, bedel, qur'aanka ay bartay intaan u qaado iyadoo la leeyahay in lagu siiyey oo loogu soo hadiyeeyey. Falam yajus lahu, umana bannaana, alakhdu, inuu qaato ciwad, inuu ka qaato, in bedel uu ka qaato wixii uu tabarucay, beddelkiisii in wax loogu bedelo ma u bannaano. Haddii asna wax loo tabaruco waa u bannaanta, wixii la raba la sii karaa, dadku ula mid yaha waay. Laakiin bariddii wax kuma mutaysanayo, maxaa yeele waa tabarucay, waa waxaa siisay, waa siisay qofku, waa siisay, bilaashaa ku barta, waa tabarucday. Laakiin wax haddaa qaadanaysid, wax adigana lagu tabarucaa qaadan kartaa. Marka waa tabaruciyey, bedelaana loo siiyey. Markaas bikhilaafi, waxay ka duwan tahay arrintaas, man yacqidu, qofka heshiis la gelaayo, macahu, man yacqidu macahu, qofka heshiis la gelaayo oo ijaaratan, ijaaro amba kiraysi amba heshiis mushaar ah la gelaayo, qabla tacliimi, intuusan barin ka hor, oo dhahaya intaasaa isiine, way ka duwan tahay. Bikhilaafi, way ka duwan tahay waay man yacqidu macahu ijaaratan, qofka heshiis la gelaya oo intaasaa isiine dhahaya, qabla tacliimi, inta uusan barin ka hor. Wallaahu aclam. Marka hadalka muxuu ku soo gebagaboobay? Saddexdan qeybood loo kala baxay, qeybna diiday, qeybna ay shardi haddaan lagu xirin tiri, qeybna ay tiri way bannaan tahay inay heshiis la galo oo wax ku qaato, way bannaan tahay. Marka macallinka heshiis waxbaa ku qaadan karyaa, waxiise waa tabaruci karyaa, asna wixii la siinaya tabarucay noqon kartaa, intaba way bannaan tahay. Cashirkeenna xiga wuxuu noqonaa biidni illaahi alkariim xufaadda oo qur'aanka akhrisa. Qur'aan akhrinta ayaa laga rabaa inay badiyaan sida dadka kale si ka badan. Tusaalooyinka noo imaanayana waxay noqonaysaa oo inta aan ku hayno oo cashirka xiga ku jiraaya, qaarkood inay ku akhriyeen oo 114 ku muxuu ahaa khatimeen habeen iyo maalin, habeen iyo maalin. Waxaa ka mid a Cusmaan binu Cafaana ka mid a, radia allahu canhu, Tamiimu Daari saxaabiga ka mid a, Saciid ibnu Jubayra ka mid a oo ardadii Ibnu Cabbaas ah, Mujaahid ayaa ka mid a oo ardadii Ibnu Cabbaas ah, washaaficiyu, Imaamu Shaaficiyaa ka mid a, wa aakharuuna, iyo kuwo kale. 24 saac kasta 114 hal maray dasi jireen, hal maray dhammay jireen. Imaamu Shaaficina isbuucii bisha Ramadaan waa labalaabi jiray, 24-ka saac laba mar ayuu khatimi jiray. Bisha Ramadaan 60 mar ayuu khatimi jiray. Adigu lix mar ma khatimtaa? Saddex mar ma khatimtaa? Laba mar ma khatimtaa? Hal mar ma ku gafooya? Waa bisha Ramadaan, 10-kii u dambaysaan joognaa. Xisaabtaada wax ka beddel. 20-kaasay kugu soo mooday, 10-kan waxaa kaaga fiicnaado. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga mid dhigo kuwa laylatulqadarka Ilaahay subxaana wa tacaala waafajinaayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala oo uu dembi dhaafaayo, naarta laga xuraynaayo, jannada ay u waajibayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga mid dhigo, annaga iyo waalidkeen iyo waalidkiis iyo owlaaddeenna iyo walaalaheenna iyo xaasaskeenna iyo dariskeenna iyo asxaabteenna iyo dhammaan muslimiinta oo dhanba. Muraadkeenna adduunyo iyo muraadkeenna aakhiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha sahlo. Wax khayra Ilaahay ha noo qadiro, sharta qadiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana baalmariyo. Kuwa wanaagga sameeya, isku kaashada, jannadana ku kulma Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga mid dhigo. Wixii aan qalday nafya shaydaan ay ka ahaatay, wixii aan saxayna waafajinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala i waafajiyey ayay ka ahaatay. Jazaakum Allahu khayran.
Kathiira. Allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxamed wacala aali Muxamed.